Waxaan u mahadnaqayaa odayaasha degmada, haweenka degmada iyo dhalinyarada degmada, guddoomiyaha degmada. Waxaan si gaar ugu sii mahadnaqayaa Kawsar iyo dhalinyaradii qabanqaabisay. Markii hore saa la sheegay kuma aan talagelin munaasabad laga hadlayo. Waan u talagalay uun inaan shacbiga la kulmo, la shaaheeyo, iswareysano. Laakiin sidaa la sheegay dareenka degmada ayaa arrintan ay ku hirgashay, waana idinka mahadnaqaya. Anuu caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland degmadan baan ka deganahay, marka horta waa degmadeydii. Guud ahaan Ilahay waxaan ka baryaynaa in dalka inoo hagaajiyo. Waxaa ka warqabtaan xeerkii doorashada istisaarka madaxtooyada iyo axsaabta iyo ururada in golaha guurtidu aqlabiyad ku ansixiyey, golaha wakiiladuna aqlabiyad ku ansixiyey, shalay tana la gaarsiiyey miiska Muuse Bixi. Waxaynu inagu diyaargaroobeynaa berri laga bilaabo doorasho. Doorashadii tareenkeedii u dhaqaaqay saan maalintii hore idhi, cid kastoo is hortaagtana tareenkaa jiiraya. Cid kastoo isku dayda inay doorashada is hortaagto ama carqaladayso ama khilaaf cusub samayso ku guulaysan mayso. Shacbiga Somaliland awooddiisu ku difaacaya in doorasho nabadii ku dhacdo waktigeedii haddii Alla ka dhigo. Aynu diyaargarowno insha Allahu, si nabada inoogu dhacaysaa. Kuwa isbaarooyinka dhigtaana sidaa sheegay guulaysan maya, way ka qaadaynaa. Laakiin asalaamu calaykum.